Gacalo gabadhayda, waxaan rabaa inaan fariintan kuugu duubo.
Waxaan u sameynayaa ballanqaad gabadhayda.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga gudbiyo gabadhayda.
Gacala gabadhaydiyey, waxaan rabaa inaad hesho farxad oo aad farxad ku noolaato marka aad gaarto gabarnimadaada.
Hamigaygu waa inaad wax barato si aad ugu diyaar garowdo inaad hesho xirfadda aad jeceshahay.
Rajadaydu waa in aad haysato
xad iyo nolol caafimaad leh oo uu jacayl ku dheehan yahay.
Waxaan kaa ballan qaadayaa in aan kaa ilaalin doono in aad weligaa marto cawaaqib xumo gudniinka gabdhaha.
Markii aan ahaa gabar yar, waxaan soo maray wax la yiraahdo gudniin oo ah dhaqan ka jira Soomaaliya oo ah dalkaagii aad dhaxalka u lahayd.
Gacalo gabadhayda, ma rabo inaad marto xanuunkaas oo gabdho Soomaaliyeed oo badan ay mareen.
Gacala gabadhaydiyey, maanta waxaan kaa ballan qaadayaa in aadna mari doonin gudniinka gabdhaha.
Ballanqaadka aan kuu sameynayo waxaan rabaa in aan ku jebiyo silsiladdii soo socotay jiilba jiil.
Gudniinka wuxuu keenaa dhibaato, mana laha faa'iido caafimaad oo la ogyahay.
Sidoo kale wuxuu xadgudub ku yahay xuquuqda bini'aadinimo ee lama taabtaanka ah.
Wuxuuna ku tuntaa xuduudaha aasaasiga ah ee is-ixtiraamka iyo is-ilaalinta bulshada dhexdeeda.
Fadlan ogow inaan aad ugu faraxsanahay gabadhayda yar.
Waxaan rabaa inaan hooyooyin badan ay igu soo biiraan oo ay gabdhahooda u sameeyaan ballanqaadkan oo kale si loo ilaaliyo gabdhaha.
Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan kaa ilaaliyo gudniinka. Waxaan kuu ballanqaadayaa inay adduunyadu ay noqon doonto meel wanaagsan, maxaa yeelay waad ku dhex jirtaa oo waxaad ka tahay xur gudniinka.
Waxaan kuu ballan qaadayaa anigoo og in aad xor ka tahay gudniin, inaad noqotid gabar yar oo ku nool baraare, waxbaratay, isku kalsoon, firfircoon, farxad iyo caafimaad ku nool.
Lana falgasha adduunka si ay uga dhigato meel wanaagsan. Waan ku jeclahay aabe.
Waan ku jecelahay hooyo.
Aad ayaan gabadhaydan kuu jecelahay.
Waa ku jeclahay hooyo.